Wasiirka gaashaandhigga qaabilsan ee xidhiirka baarlamanka, Mudane Xasan Maxamed, ayaa waxa uu maanta guddoomiyey munaasabadda ciidamada cirka Jabuuti ay ku guddoomeen diyaarad cusub oo militari, taasi oo lagu talagalay xamuulka ciidamada qalabka sida. Munaasabadda guddoonka ayaa waxay ka qabsantay garoonka caalamiga ee diyuuradaha, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee dalka. Diyaaradan ayaa waxay tahay nooca lagu magacaabo MR 60, waana tii labaad ee soo gaadhay ciidamada cirka Jabuuti, waxaana diyaaradaasi xoojin geeska leh howlaha kala duwan ee ciidamada cirka ay u qaabilsan yihiin qaranka, sida xamuulka ciidamada iyo sida kala bedelada ciidamada AMISOM ee Jabuuti ee Hiil Walaal xiliyadan deegaanada Hiiraan ee dalka Soomaaliya loo qaadayo iyo sida kuwa kale oo laga soo qaadayo adeega isku xidhka ciidamada. Geesta kale, diyaaradani waxay tahay midda kararka ee iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale Jamhuuriyadda shacabkeeda ee Shiinaha. Diyaaradani cusub ee soo gaadhay ciidamada cirka Jabuuti ayaa waxay kusoo beegmatay iyada oo toddobaadkani ciidanka Maari ee badda ay guddoomeen afar markaba oo militari. Taliska ciidamada qalabka sida ee Jabuuti oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, ayaa waxaa tan iyo sanadadii ugu dambeeyey dardargelinayeen qalabka kala duwan ee lagu talagalay ciidamada dalka, iyadoo munaasabada soo dhoweynta diyaaradaasi cusub ee soo gaadhay ciidamada ay u joogtay qarankan saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha oo diyaaradaasi kasoo kaxeeyey dalka Shiinaha siday usoo gaadho dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadani oo ka qabsoontay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jabuuti, sida taliska ciidanka Jabuuti ay ga go-an tahay horumarinta ciidamada dalka. Waa Cabdale Maxamed Abaas, wararka telefishinka Badcas.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.